Walaalkay macaan, aniga Misko iyo Ceeldheer waa tegey, masaajid Cali Guduud, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Xaradheere walaxaan ka tegey. Horta aniga siyaasad kama jirin, laakiin dadka isxilqaamay oo meeshaas tegay oo dalkooda u istaagaa ku jiray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dalkeena 14 sano waxaa ka talinaya khawaariijta. Intaasna waxaa ka jiray xadidaad badan.
Iyo nolol aad u
Nolol adagaa ka jirtay. Miid xataa hadduu dhaco sidii loo dugta adkaa jirtay, because waxaa loo gaar inta saartid laba qofood isaga dar. Marka nolol adagaa ka jirtay, ganacsigii oo dhan. Aniga meeshaasaan ku dhashay, hooyaday ganacsigeeda ka furnaayay, familkeeda hooyaday waa kasoo haajirtay. Marka goobaha horta masaajidada inaa kilibaan kasoo duuban kuusoo diri doonaa. Waxaa arkaysaa goobaha masaajidka waxay ka dhigteen meelaha oo cuntada lagu kariyo iyo meelaha maarkino waxyaaba xashiish camal warqado ku jiro. Waxaan ku arkayay masaajidka luqmankiisa. Masaajid kasta Cali Gaduudaan ku aragnay, Ceeldheeraan ku arkay, Masagawaan ku aragnay, Xaradheeraan ku aragnay. Horta dadkaas nolol taatanba looga tashto ay leeyihiin male. Qofkii inta cabsada hadda yiraahdo waxa ii laabana wuxuuma laabana, banaanka iska yimaado, qof kasta waa eedeysnay. Waxaan dhihi lahay dadka shacabka aniga lamida kulli dadaa la dhashay, daday la dhasheen, ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, shabaab kulligiis dadku la wada dhashay waa dad caadi oo la dhumiyo, diin mara habaabsan loo sheego. Qofkii arkana ha soo sheego, qofka dilkana ha dilaan dhihi lahay, because hadda wax kuu laama laho, maalin walbana qaraxa ku dhaman lahayn, maalin walba bistoodleeya dishaa lagu leeyahay. Dadka cabsanaya waxaan umaleynaya saacadiina saacad kasoo hormaraysin inay maqleen.
Waa mahadsantahay, Milyuun. Ka hor intii aadan haatan markii aad dib ugu laabatay magaalada oo ciidanku ay gaareen iyo markii aad kasoo tegaysay, maxaa farqiyaho u dhexeeyey? Mase Gawaay, Ceeldheer, Xaradheere iyo meelaha kale oo aad lugta marisay.
Walaalkay macaan. Horta meeshaas dhul barwaaqo. Horta aniga Ceeldheer socodnaan ku tegi jiray oo star ku, laakiin ma aana badsan, laakiin Mise Gawaay Galcadaan ku dhashay iyo Mise Gawaay. Mise Gawaay waxay ahayd goobo cibaadooyinka iyo maxaan ku dhahaa wacdiga iyo waxyaabaha maxaan ku dhahaa diinta loo soo doonto oo loo soo hajiro oo dhul barwaaqaysan oo Bada ka jirto, badana saarantaho, kalluunkeena waxayna subaxdii baxno iska imaano, iska samaysano, dhul barwaaqay ahaan jirta.
meel loo soo nolol ay ka jirto.
Haddana waxay maraysaa dadkii shacabka ahaa oo nala dhashay anagoo soo tagnay inaa markaan tegay magaalada kusoo laabtay daayira xataa ay aamini waayaan, ay diinta laga dhacdhacsiiya ku dhahaan gaaladii la socotaa, dadka familka ah ay ku dhahaan gaaladii la socotaa iyo khawaarijtii la socotaa ay ku dhahaan.
Cabsida ay ku nool yihiin darteed.
Cabsida ay ku nool yihiin, xadidaada ay ku nool yihiin, ayagoo hadda maqan sida ay uga cabsanayaan hadda aragtaa yaabeebo.
Darteed. Magaalada marka dhiraa ka baxday, nolol iyo maxaa ka jiray noloshaas ka jirta fiicanka?
Wallaahi keliya haddaad kusoo duubay inaan kusoo dirnaa firta oo malaynaya magaalada dhexdeeda, masaajidka dhexdiisa geeda ka baxeen, iska day magaalooyinka kale iyo isbitaalku ay ka dhigteen xare ari waa dumiyeenbo, dhulka dhigaanbo.
Goobihii ganacsiga iyo Waa baabi'iyeen.
Goobaha ganacsiga magaalada dhexdeeda ku yiilay waxaa jira suuqa ariga hadda lasoo suuqa ariga.
Wariyuhuna tusayay.
Suuqa ariga gudib waxaa ku wareegsanayay ganacsi, goobo ganacsiga ku wareegsanaa. Goobihii ganacsiga ku wareegsanayay dhan waa dumiyeen, dhulkay kamid dhigeen, jiingadihi inta qaateen iyo banaayada meelaha aagaga ay jiingadihi ku dhisteen. Marka suuqa arigiyo waxaa soo heray ay qoday wadan waayeen because waa dhagaxa sida ma dumaayo, laakiin wixii kaloo dumaayay waa jimiyeen, dhulkay dhigeen.
Marka wax oo isbedela ugu tagteen marka hadda meesha tagtay, xaafadaadii iyo goobihii aad ku noolaan jirtay iyo ka waran marka dhismooyinkoodii iyo maxaa iska bedelay?
Wallaahi meesha annaga aan deganaa jir waaba aqoon weynaba. Because ceelkii oon biyaha ka maxaan ku dhahaa bamka saarnay biyaha noo keena xataa waa la duugay.
Waa kulligiis waa aaseen.
Allah u naxariisto oo Macnuur maxaa siyaada iska lahay ceelka aan biyaha nuufsiin jiray aan sameeyey iyo Sheekh Saciid Xaaji Ibraahim, ceelashii waa duugmeen.
Allah yarxamo.
Markaas markaa maraysa meeshii agteeda waxaas leedahay ceelka amaa ku dhacdaa si u duugmeen meeshii, bas dhulka lama kala yaqaano, dhiraa ka baxday, dadkii way kasoo haajireen, dadkiiba diin lahaa oo diin lahaa meesha way ka haajireen. Wixii haajiri karin oo meeshii ka tegi karin oo maskaxda inta ka xadeen wax raacay iyo wax duurka ku jiro cabsi iyo cabsanaya noqdeen. Marka magaalo ma jirto hadda kabacdi dee soo noolaa doonta moogisay soo noolaatan ma dhawo.
Waa mahadsan.
Horta wax dheer fiican Allah loo qabaa, laakiin meeshii waxaa ka jiro isbitaaladii oo noqda oo ka dhigteen ari ku xareysteen, caafimaad darraa ka jiro, qofkii xanuunsado, qofkii waxyar ku dhacan inay lasoo qaado oo Xamar loo soo qaaday tahay. Lambar kow, dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa horta caafimaad hala geeyo, waxbarasho iyo wax la cuno waxay ugu dambeysaa xanuunka. Hadda waxaa jira wiil nala socday oo saraakiisha kamid ah ayaa socday, gaariga waday.
Geed geed yuguda hamude, geedkii wax ka saaro oo lagu qalo ama dhiig joojin lagu dhuftaa lawaa. Markii gobolkii annaka aan joogno, marka waxaan dhihi lahay waxaa hadda la geeyna barkow ha laga dhigo daawo, mideeda kale la gaarsiiyo sida raashinka oo kaleeto, waxyaabahaas kale dadka duurka joogaan, xataa kuwii ayagoo xataa mabdii laga bi'in lahaa, haddana waxaa ugu jiro cunum xumo ugu jirto. Jidadkii soo mari lahaa hadda khawaarijta cabsidoodii horta ayagu magaalada usoo gari laayeen, anagana waa naga cabsanayaanoo haddaan waxay isleeyihiin intay laabtaan ama adinkana helibinaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadkana wacdigelin waa loo sameeyo, hala soo celiyo.
Wacyigelin badan inay helaan dadku.
Haa, wacdigelin helaan. Midda kale hay'ada gargaarka maxaan ku dhahaa inay gaaraan oo maxaan ku dhahaa gaaraan, taasaan ka codsan lahay maadaama hadda qaarkood ay gaareen.
Intii aad ku sugnaydeen goobahaasi ma aada u kuurgalayseen nolosha meelaha ka jirta, wax gurmada oo dadka gaaray ama dadka loo ballan qaadayay in noloshooda wax looga bedelayo ma jireen?
Maya, ma jirin.
Haye.
Meesha haddaan tagna annaga hadda ciidamada la socdan, ciidamadan la socday, lacagtaada daawadid xataa xoolaa iga gada markaa tiraa dadkii makaa gadanayaan.
Waa cabsi aad u fara badanaa dadka weli saaran.
Cabsi aad fara badanaa jiro. Ayagina way u baahan yihiin wax lacagtii oo waxay wax ku gataan, raashin meel laga gadanayo, meel furan wax ka gadanayaan, xataa xoolihii hadday gadan lahaayeen ma haystaan. Marka shacabkuna waa cabursan yahay ayagoo gumaad 14 sano ku jira cabursan
Magaalada marka dadkii degaan ahaan ka waran, ma loo soo laabtay oo dadkii magaalooyinka xaafadaha ma la dedegan yahay?
Maya.
Dadkii ku noolaa magaalada halkay jiraan?
Dadka magaalada ku laabna ee deganayay Ceeldheer horta waxay jiraan Ceeldheer horta dadkoodii qaar waxaa jira lasoo xareeyo, layiri ka imaadaa dhaxantaan, dadkiina imaadinaan dhahnay, soo noqda dhahnay.
Oo wacyigelinta loo sameeyey kusoo laabtay magaalada.
Wacyigelin sameeyeen. Odayaal iyo siyaasiyiin baxeen u tageen. Habeenkaan soo celinay waxaa jiro habeenka markaan keeno 10 qoys adiga 20 qoys camal la keenaa jirtay. Waxaa dhacay ciidamada dowladda nagu qaldameen isku dhaxnay naga dhexdeena.
Maadaama meesha furan ay tahay.
Ay furan ahayd. Markaas habeenkii waa qaxeen haddana. Jugtii ka cabsanay waxaan sax markaa soo kacnay dadkii guuriyaan soo kacnay meeshii ka tageen.
Marka hadda dadku kusoo laabanayeen meelaha qaar oo meeshu dadku inay cabsigelintoodii kasoo faaruqayeen ma u eg tahay, mase weli dad ay cabsidu beerka goysay oo weli ka maqan magaalooyinkay ahaayeen?
Wallaahi dadkaasi kusoo noqdan waa adagta. Qasab dii lagu soo xaraynaya aan ma ogi, laakiin dadkii aniga waa u tegay, waan la sheekaystay Mise Gawaay iyo Ceeldheer dadka degan deegaanka waa u tegay, yani anuu weli xataa shaqsi keliga ka ahaa.
Maxaa diidaya marka Wax hortaagan oo maantay marka in meelahoodii loo xoreeyo, cadowga laga dul qaaday, fursad ka weyne ma jirto bulyuudhe, maxay tahay?
Fursad ka weyn ma jirto, laakiin dadkan hadda shabaabka lagu sheegay dad islaameed maaha.
Waa dadkii meesha ka
Waa dadkii meesha ka dhashay. Intay soo wacaan waxay leeyihiin haddaad maxaan ku dhaha noqotiin waa soo noqonaynaa, ogtiin hadda kahor intay Galcad hadeenay noqdeen, waa soo noqonaynaa, ha isku noqonina. Dadkii waxay ku leeyihiin haye markay ayaga dhamaadaan, lacag dhamaadaan inaan soo noqono waa laga yaaba, laakiin bahalkii xagga joogo wax soo laabashay ma joogo.
Intii duurkan ku jiraan ama noo dhow yihiin.
Ma soo laaban karnay ku leeyihiin. Waxaa jirtay aniga hadda Masagawaay inta Ceelara ka yimid habeenka Masagawaay ka yimaada, wiil qaraabada jira oo soo wacay shabaabka. Markaasuu yiri waxaa samaysay Cadale iyo Mugood markaa imaad waxaa samaysay waan ogahay, ilaa haddana ciidankaa daba joogtaa, gurigiini aa ku dhalataan joogaa, aad ku dhalatay adiga aan joogaa, yiri. Galcadna midkaan ku dhigay markaa maalinta Galcad soo weeraray, Galcadna waxaan ka sameeyey waad ujeedaa. Markaasaad magaalada ugu noqon laheyd aa la iska rabaa. Magaaladii waa usoo noqonahaan dhahay, ilaahana wax dila.
Marka waa iska cabsigelin iyo maaragtay Waayahay, bal ka waran marka dadka baahiyahooda markaad u kuur gasho, waxyaabaha ugu waaweyn waa caafimaad darada, waxbarasho goobihii aysan ka jirin, wax waxbarasho u kacaya ma jirin intii meelaha ay haysteen ayagu oo iskuulaadkii waa burbursanaayeen.
Waa iska war le waray kusoo hareen. Intaysan haysanin iskuulaha ka furnaay. Isbitaalka Ceeldheer ku yaalo wuxuu ahaa isbitaalka Galgaduud hadaa la dhaho isbitaalka weyn. Indhafiiqa Xamar inta ka tago Ceeldheer soo aaday loo soo aadin jiray. Isbitaal caalami Doctor Cabdinuur, dhakhtarka weyn markaas haystay, dhakhaatiir caalami ajnabi ah imaan jireen, isbitaal caalami oo ahay. Hadda laakiin waxaa u malaysaa Garoonka weyna hadda waxayba ka dhigteenba meelaha oo ay godadka ku qotaan, ay isku waardiyeeyaan, ay godadka habeenka ku hoydaan.
Garoonka weynaa furnaa. Dhufaysay ka dhigteen.
Ay ka dhigteen. Isbitaalkan waxay ka dhigteen meel ay daashmakooda wax ku karkarsadaan, inkastoo ayaga naftigooda ay dan ugu jirto. Hadda isbitaalkaas waxa uu meesha ku yaala isbitaalka ugu roon isbitaalkaas hadda wacintaa, because kaas ayagaa dhaawacmayay, ayagaa dhibtoonayay, naftooda iyo maalkooda meeshaas ku ilaashanayeen.
Waa Ceeldheerkii ku yaala.
Waa Ceeldheer. Laakiin kan Masagawaa midka ku yaalay aan kuu sheegaa.
Galcad iyo Masagawaa.
Marka Masagawaa waxa natiija waa leeyahay weli derbiyadii inay dumiyaan, meena ma yaala, qaraxda ma aqaan, derbiyadan waa dusan.
Sheekh Caamir gurigiisa hu asigana meel oo culimada Iskugu imaan jirto meel weyneed ah.
Istaraaji ku yaal.
Seebay hadda u ekeed markaad tegaysay?
Mawlaca naftigiisa in haddaa kuwa soo diro keli baan kasoo diyaariyey. Mawlacii iyo guryihii hoyaadka oo sida gaarka u lahaay iyo meel garaashmanahoo, maxaan ku meel lagu dugriyo masaajidka hortiisa ahayd, kulli fuustooyin waxaa jira raashin oo dadka masaakiinta loogu maciimo lagu shubi jiray. Raashinkii fuustooyinka lagu shubi jiray intay raashinka gadiyeenay waxay ka dhigteen meel oo jika maarkin oo geesaska ka xiran. Fuustooyinkii waxay ka dhigteenba aagay xirteen. Masaajidkan waxay ka dhigteen meel ay koraan ay qoryaha saartaan, isku ilaaliyaan, masaajidkii salaad ku dukan lahaayeen, lagu cibaadeysan lahaay.
cibaadada Alle
Marka waxay ka dhigteen meel ay qoryihii saartaan, beebayaasha saartaan. Waxaan arkaya meel ay qodqodeen ay qoryaha ku xirtaan, boolala ay qoryihii ku xirtaan.
Mar kale, Malyuuney, deegaanada nolole kama jirto, wa aadayna kooxdu u rafaadiyeen intii gacanta ay ku hayeen. Welina dadkii wacyigelinay u baahan yihiin iyo in laga saaro cabsigelintii ay ku beereen dadka, si ay u aaminaan dadkooda u yimid iyo deegaanadii nolosha ay shalay ku haysteen, oo ay dowladdu kula xisaabtamaan adeegyadii arrimaha bulshada, inay dhahaan isbitaalka wixii ayaga laga qaado lagu celiyo, si lagu celiyo dowladda ay la xisaabtamaanay maanta helayaan. Malyuuna, dadku matalaad ayay leeyihiin, xildhibaanadii deegaanka ka dhashay, ganacsatadii, dadkii qurbo joogta Soomaaliyeed oo ay ugu badnaayeen ayagu. Maxaad fursadan uga faa'iidaysanaysaa ood dadkaas laftarkooda deegaanadii nolol inaysan ka jirin ugu muujinaysaa ama inay kaalintooda ku muujiyaan maanta fursadan la haysto?
Waa mahadsantaha walaalkay macaan. Waxaan dhihi lahaa qof walbo oo, maxaan ku dhaha, deegaankaas u dhashay xilaa ka saaran. Dowladda Soomaaliya waajibaadkeeda waa gudatay, because meel 14 sano cadow naga haysta hadday maanta xorintay nooga dhigtay, alxamdulilah. Maanta gaariga inta aa ka raacdid ilaa ay Xaradheere cidiida ku celina tegin, waa horumar lagaar. Inta haddaan ka baxnana Cadale ma tegi jirin, kasoo aan ka cabsi jirnay, jidadkaan ka cabsi jirnay. Haddana waxaan maroynaa Xaradheer aan maroynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allaha siiyo, waa dadaalay. Waxaa waaye waxaan leeyahay hore u soco adeer, insha Allah. Mideeda kale waxaan leeyahay dadkan beesha aniga aan kasoo jeedaa, Ceeldheer waa taqaaniin, waa degmo qadiimiya, isbitaalo leh, iskuule leh, horumar fiican laheyd. Hadda isbitaalka maalin inta kale wax rajo leh oo la fiirin karo Ceeldheer ma awlin. Xaradheere horta ani gudihiisa ma aanagi, laakiin maxaan ka hadlayaa Masagawaay iyo Ceeldheer, Galcad. Ceeldheer waxaan dhihi lahay iyo Masagawaay iyo Galcad dadka u dhashay qurba joog iyo qorax joogay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, siyaasiyiin kale leeyihiin, madaxweynehiin. Waxaan dhihi lahay dalkeenii sidiisii hore kusoo ceshta, isgarabsada, xoogsada, dalkeena dhista, dadkeena, maxaan ku dhaha, horumar gaarsiiya isbitaaladii, waxbarashada. Waxaa ka horeeya dadkiin horta wacyigelin inta loo sameeyo magaaladii lagu soo celiyo bilicdi magaaladii aad taqiineen ood ka tagteen. Hadda ma arkaysiin, laakiin waa inaa hadda dhisatiin oo asaastiin, magaalo cusub aad ka dhigtiin. Magacii haysataa, magacii waa Masagaway, magacii waa Ceeldheer, magacii waa degmada Galcad, kulli waa wada magacii, laakiin magaalada la yaqiiniyo hadda dib lagu degta la aqoonsanayo ma jirto, wax rajaa ma lahan. Marka waxaan dhihi lahay dalkeena aan dhisano, dalka waa iska dalka, laakiin anaga deegaan ahaan meesheeni horta waa baaba, aan dhisano isbitaaladii, iskuuladii, gabdhihii foosha. Hadda waxaa maqlayay mar Masagawaay Galcad gabadha ku foolatay sastitaan, istaalka waa shaqeeya asigana, laakiin magaaladii burburtay. Galcad waa shaqeeya istaalkiisa, waa istaalka maasha Allah, waa Galcad waa shaqeeyaa, laakiin deegaankii kale bacaad inta soo bido guryihii aan ku dhalanay iyo inta duugay. Waxaa hadda magaaladii laga aqoonsanaya hal meel oo la dhaha guriga martida. Halka guriga martida laga aqoonsanaya ayagaa deganaa.
Ayaga ku noolaayeen.
Ayaga deganaayeen waaye. Marka waxaan dhihi lahay bilicdii magaalooyinkeena qof walboo keena xilaa ka saaran inaan soo ceshano magaalooyinkeena, dhisano, xilaa ka saaran dadka deegaanka dhan inay soo noqdaan. Haddana dadka deegaanka oo hadda maqno duurka jooga waxaan kula talina, khawaarijta waqtigood waa dhamaada. Aniga waa shacab aan ah. Waxaa jira guriga inta taga hotel inta degaan seexda, because waxaan rajo fiican leeyahay hotelka aan degana gurigeygii aasoo ii kiraysa apartmentigan kasoo baxay saan hotel degay. Intaas rajada aan leeyahay waxay tahay un lacagtaas hotelka aan ku bixinayo in waqtigooda dhamaaday, inta waqtigooda ka dhamaanayo wax yar yar cayayaanka laga buufinayana aan meesheeda ku nasto, waqtigooda waa dhamaadan leeyahay. Dadkiina iyo dalkiina kusoo laabtay, bilicda magaalooyinka
Wadooyinka iyo meelihii magaalada laga geli jiray iyo magaalooyinka isku furnaanshiyahoodii iyo maxaa iska bedelay?
Mala mari karo, waa buuxdaa, meelooyinay ka buuxiyeen. Ceeldheer iyo Masagawaay meesha laysku mari jiro, wadada tooskaa la mari jira, lama mar hadda.
Waxaad kasoo marisay meel hiilka la yiraahdo oo xeebta aad kasoo geli Ceeldheer dad u baahan tahay, because wadooyinka caadiga tooska ah oo 10 daqiiqa loo soconaya waa buuxsheen jidadkii dhan. Haddana geedana waa xireen oo wadooyinkii laysku maro.
Awal ma isticmaali jirin ayagu?
Way isticmaali jireen, laakiin ayaga gaadiid badan iyo xooga ma aysan saari jirin. Mid kale waxaa jira Masagawaay iyo Galcad tagto oo Ceelhareeri meel la dhahayo marto, iyadana geedihii meeshii baabuurta laga jira geedaha xire. Haddana lama mar waa laga wareegsadaa, miinooyina laga baqaa. Tabartooda waxay kusoo aruurtay inay miino dhulka geliyaan, waxay kusoo aruurtay inay dadka cabsi geliyaan, ay bareeyaan qof inta qoorta ka gooyaan ay kor saaraan. Wax cabsigelina qar argagaxa ay kusoo hirtay maahane.
Iyo inay telefoona uga hanjabaan dadka.
Telefoon waa jabaan. Aniga teleefonkayga afkiis ma qabto, 90-ka teleefonkiis ma qabto. Dana maxaa yaraa wadi sugaa. Allah idin soo aruuriyo.
Dagaalka Lagula jiro marka ma laga dareemayaa meelihii ay haysan jireen qaabka looga saaray in dhaqaalahoodina go-an yahay, dagaalka ay ku jireenna naaqus ku yimid oo aysan shalasay u dagaalami jirin u dagaalamaynin? Maxaa isbedeloo ka muuqda meelaha laga xoreynayo markii aad markiiba lugta saarteen?
Horta meelaha laga xoreeyna haddii saan loo xoreeyo, horta dhulkii wuxuu u ekaanayaa meel dad joogo. Meel aan dad joogin oo furo bis laga dagna aag godad ka qodnaa iyo meel dad caadiyahoo normal oo magaaladooda usoo noqda isma leh. Markaas waxay noqonaysaa meel caadiyahoo dad kusoo noqda, inkastoo geedo ka baxeen oo geedihii cagaf cagaf iyo wax in la geliyo ay u baahneyd. Hadda annaga intaa joognay jidadka oo hadda magaalooyinka dhexdiisa, magaalada xitaa suuqa ganacsiga dhexdiisa, 7 beriyaa fargeetayheen. Xildhibaanada federaalka annaga kursiga nagu matalaa nala socday, jidadkaa fargeetayheen. Marka magaalooyinka wax dana iyo rajo ayaga ay ka lahaayeen ma lahan, hadafay lahaayeen. Hadafkooda dadka inay argagax geliyaan, xoolaha ka qaataan. Hadda waxaan arkaya fuustooyin ay raashin ku shubteen ay meelo uga carareen. Waxaan arkayay meelo maxaan ku dhahay, saliid subag caaga ku jiraan.
Ayaga laftirkooda nolol inaysa haysan inay ku tusaysaa inay fuustooyin wax ku cunaan.
Nolol ku haysan, haa. Fuustooyin wax ku cunayeen. Subagay meelo kasoo qaateen ma aqaan, laakiinse godadka ku jiro waxaan arkaya caaga subag ku jiro ay meelo kale kala yimideen arkaya. Ayaga naftooda sidii hore looma aaminsana, sidii hore maaha. Marka waxaan dhihi lahay Madaxweyne Xasan Sheekh horta waa mahadsan yahay, waa loo jebiyey.
Dadku ha u baraarugaan oo kaalintooda ha qaataan.
Dadkaana u baraarugaano. Waa loo jebiyey, waana tagay waqtigooda waa gaboos.
Ugu dambeyn, Milyuun, maxay tahay fariinta aad nooga tegayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, dowladda iyo shacabkii deegaanadooda aada booqatay ee cadowga laga dulqaaday?
Horta aniga intii Shabaab laga xoreynayay, laga bilaabo Xamar ilaa iyo Cadar, Ceeldheer ku tagay, Xarardheere lagu tagay, waa socday. Hadda waxaa jira masaajid Cali Guduud oo kaleetood, deegaanada kale laga xoreeyay isla markii waxaa gaareen hay-ada gargaaraa gaareen oo waxaa jiraan dadka Gurmadaa gaareen oo waxaan ku dhahay ciidankana ka faa'iidaystay, shacabkuna ka faa'iidaystay.
Gurmadiyaa.
Anaga deegaankeena oo hadda bil iyo inta hor lahaayo hadda wax gargaar oo gaar aysan jirin. Meeshiina meel baaba oo toban iyo dhowr sano cadow ka talinayo, baaba ewel iska aheeday. Waxaa jira 10 gaari oo daraa tagtay. 10-ka gaari oo daraa tagtayaan waxaan maqlayaa haddana 10-kii inay bur wada sideenba ay wax raashina oo kale. Aniga hadda markii masaajid Cali Guduud la geynayo waa joogay. Waxaa la socday saliid, waxaa la socday bur, waxaa la socday macmacaan oo dhan aa la socday. Waxaa dhacay 10-ka gaari oo deegaankeena, maxaan ku dhahay, Ceeldheer iyo Masagawaay tegaysay inay 10-kuwa bur ahaayeen. Meesha intaa joogana waxaan isticmaalayna anagu saliid cadey iyo bariis.
Oo waxyaabaha dadka u aadka oo isticmaalkooda u badan yihiin.
Waxaa isticmaalaan neef hadaa qalato ama waxa cuntada fudud waaye, bariis iyo saliid cadey inaysan la soconin ay bur bis ay socota. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan teena tikla laga jiray maxaan ka duganaa, taasaan dhihi lahaa.
Waa in marka la simaa dadkana gurmad la gaarsiiyaa, waxyaabaha baahida dadka dabooli karana loo badiyaa.
Oo loo badiyaa oo sida hore ka baran.
Marka xagga Matalaada baaqaa siinaysaa iyo dadka xildhibaanada kuraasta ku fadhiyey ee gurmadka laga sugayey, mase hay-adaha gurmadka inay kaalintooda ka qaataan?
Aniga horta kolley hay-adaha gurmadka iyo dadka kursiga nagu matala, wax hadda anaga taas anaga nagu dhigay oo burbis in la geeyo wixii nagu dhigay ani hadda ma aana ogi, laakiin meeshii la iga soo baxay ani hadda ma joogo. Markii tan tagaysa intaa soo jiray milyuun maxaa dhacay, waxaana soo gaaray bur kaliya 10 gaariya. Tii horena waa ogaa aniga wax mamacaan la socday. Aniga ma xaggii waxay nooga maqan tahay hay-adda Mase waxay nooga maqan tahay xagga siyaasadda?
Maxaan ku kala duwannahay?
Ani maana sheegi karo meel nooga maqan tahay taas.
Marka waa in dadka gurmad toosa la gaarsiiya, noloshooda wax u dhima, wax ka bedeli karana ay noqdaan waxyaabaha loogu gurmadayo.
Gurmad oo cadaalada. ay noqdaan oo cadaalad loo sameeyo.
Malyuun Abuukar Maxamed, aaday u mahadsan tahay oo nooga waramaysay deegaanada ay lugteedu kusoo martay ee cadowga laga xoreeyey. Si gaar ah Malyuun waxay u tagtay ama ka mid ahayd dhalinyaradii ugu firfircoonaa ee ayagu adeegyada bulshada qeybta ka ahaa ee u kurgalayay nolosha iyo isbedelada ka jira meelaha cadowga laga xoreeyey, gaar ahaan Ceeldheer.
Masagawaa, Galcad ilaa Xaradheere. Aaday u mahadsan tahay barnaamijka iyo kasoo qaybgalkeeda, aadaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka uga mahad celinayaa Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo dalka Mareykanka asna Skype-ka barnaamijka nagala qaybgalayay. Barnaamijkii Raadraac oo halkan aan idinkaga soo saaray anigoo Sugaal Macalin Maxamuud idiinla tabinayay, intaas ayuu noogu dhan yahay. Aniga iyo martidii barnaamijka igala qaybgalaysay iyo farsamo yaqaanadii ikaabayay, dhammaanteen oo isku duuban, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyna, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.